Ciidanka Kamaandooska Danab, ururka lixaad, guutada 16aad oo ay dowladda Soomaaliya geysay deegaanka Wisil ayaa waxa ay halkaasi durbo ka bilaabeen howlgal ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamadan oo la arkayay inay wateen gaadiidka waaweyn ee dagaalka ayaa waxaa howlgalka intiisa badan ay ka sameeyeen duleedka deegaanka Wisil, iyagoo gurmad dhanka nolosha u fidiyey qoysas ka barakacay dagaalkii dhowaan Wisil ku dhex maray ciidamada daraawiishta Galmudug, kuwa dowladda iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada uu hogaaminaya taliyaha ciidanka Danab ee deegaanada Galmudug, Dhama Fayfle, ayaa waxa uu sheegay in ujeedka howlgalkoodu uu yahay sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen guud ahaan deegaanada ku dhowdhow deegaanka Wisil. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidamadu si weyn ay u xaqiijinayaan amniga deegaankaas, islamarkaana howlgalladani ay noqon doonaan kuwo sii socda oo looga hortegayo weerar kasta oo laga cabsi qabo inuu ka yimaado dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ku qaadeen weerar ku bilowday qarax aada u weyna, waxaana qaraxaasi kadib halkaasi ka dhacay dagaal ay ku geeriyoodeen in ka badan 30 ruux oo iskugu jira dhinacyada ku dagaalamay iyo dad shacab ahaa, iyadoona ay xusid mudan tahay in kuwii ugu darnaa dhaawacyadii dagaalkaasi la keenay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug weli waxaa laga dareemayaa raadkii uu reebay dagaalkii ku dhex maray dhinacyadan, waxaana wararka halkaasi laga helaya ay sheegayaan in weli dadka deegaanku ay cabsi ka qabaan in mar kale weerar uu dhex maray dhinacyadan. Dad badan ayaa ka barakacay dagaalkan, iyadoona ay xilligan wararku intaasi ku darayaan in ay durbo bilaabeen dadkii markii hore barakacay inay kusoo guryo noqdaan deegaankooda. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.